Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii haweenkii ya'tiina alfaaxishata, ficladii foosha xumeed la imaanaya, min nisaa'ikum xaalay ka mid yihiin, fastashhiduu, markhaati geliya, calayhinna korkooda, arbacatan afar, afartaasoo minkum idinka idinka mid a. Fa in shahiduu hadday markhaati ka kacaan, fa in shahiduu hadday markhaati kacaan afartii, fa amsikuuhunna, haweenkaas haaya, filbuyuuti, guryaha dhexdooda ku haaya, xataa yatawafaahunna almowtu, geeridii ilaa ay ka qablooto, aw amase yajcalu allaahu, Ilaahay ou yeelo, lahunna ayaga sabiilan, waddo oo u yeelo ay guriga uga bixi karaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walladaani, labadii nin oo ya'tiyaani haa, faaxishadaas foosha xuna la imaanaya, minkum xaalay idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, dhiba. Fa in taabaa, hadday tooba keenaan oo wa aslaxaa, camalkooda qurxiyaan ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta labadaas. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay tawaaban ou ahaaday alla towba aqbalid badan, raxiiman ee naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maahan, attawbatu, towbadii, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa xaalay ahaatay, liladiina kuwii ay u sugnaatay, yacmaluuna asuu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin xaalay ku dheehan yihiin, humma yatuubuuna, towbo keenaya, min qariibin, zaman dhow towbo keenaya. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu, Ilaahayaa ka towba aqbalaya, calayhim dushooda. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman alla aqoon badan, xakiiman ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaysat itawbatu, towbadii uma sugnaanin, liladiina kuwii yacmaluuna asayi'aati, xumaanyaalka samaynaya, xataa idaa xadara axadahum, midkood hadduu uu soo xaadiro, almowtu, geeridii, qaala iraa: innii aniga tubtu, waa towbo keenay, al'aana, hadda. Sow ma arkaysid? Walaladiina kuwiina uma sugnaanin, sow ma arkaysid, yamuutuuna dhimanaya, walxaal hum kufaarun ay yihiin gaalo. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas actadnaa, waanu u diyaargaraynay, lahum ayaga cadaaban, cadaab aan u diyaargaraynay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman, jidhka xanuunjiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa yaxilu lakum, xalaal idiima ahan oo wa idinka xaaraam, an tariduu nisaa'a, haweenka inaad dhaxashaan, karhan xaaliyihiin kuwa necbaysanaya oo kahanaya oo diidaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaa tacduluuhunna, ha meermeerina haweenka, litadhabuu, inaad la tagtaan daraaddeed ha u meermeerina, bibacdi maakii qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahana, bifaaxishatin, tii foosha xumeede, faaxishadaasoo mubayina cadad. Wacaashiruuhunna, la mucaamalooda haweenka, bilmacruufi, shay macruufkiisa la yaqaan oo caadada iyo sharcigaba lagu yaqaano kula mucaamalooda. Fa in karihtumuuhunna, haweenku haddaad necbaysataan idinku, fa casaa, waxaa mudan, an takrahuu, inaad necbaysataan, shay-an shay oo wayajcal allaahu, Ilaahay ou yeelo, fiihi, asiga dhexdiisa shaygaas, khayran khayr, kaiiran ee badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain aradtum, haddaad doontaan ragow, istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeeda, makaana zawjin, zawjo kale makaankeeda loo soo beddel qaato oo haween kale la guursado, oo wa aataytum aad siisaan, ixdaahunna midood, qindaaran aad siiseen, oo wa aataytum aad siiseen, ixdaahunna midood, qindaaran, maal aad u tiro badan, falaa ta'khuduu minhu, ha ka qaadanina, shay-an, shay ha ka qaadanina. Ilaahay wuxuu yidhi: ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan liajli buhtaan, been abuur daraaddiis maad u qaadanaysaan, iyo wa idman liajli ithm, dembi daraaddiis, mubiinan ee cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee, ta'khuduunahu aad u qaadanaysaan, walxaal qad afdaa uu gaaray, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale uu gaaray oo u galmooday, oo wa akhadna ou qaaday minkum idinka, wa akhadna ou qaaday aa leedaha, minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaada, miithaaqan miithaaq, miithaaqaasoo khaliidan laga kaneeyey oo adadag. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaa tankixuu, ha guursanina, maa ay ladii kii ha guursanina, nakaxa uu guursaday, aabbaa'ukum, nakaxa aabbaa'ukum, aabbayaashiinay guursadeen, min annisaa'i xaal ay ka mid yihiin.
Ilaa maakii maahana qad salafa tegey. Innahu kaas maagaas kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, arrin foolxun, iyo wa maqtan, caro, wasaa'a waxaa baas lahaadoo xumaaday, sabiilan, waddo la maro. Maxaa arkaysaa? Saasuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum. Ilaahay aayaadkan wuxuu nooga warramayaa labadan aayadood. Aayadda horraysa haweenka ayay ku saabsan tahay. Haweenka amba guur xalaal ha soo maraan amba yay soo marin, way isku mid, bikaarada iyo garoobada isku mid waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: wallaatii haweenkii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, alficlata alqabiixa waaye, tii foosha xumeeday la imaanaya, waa zina, bidaliili qowlihi tacaala: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Marka ashaan ku jirto waa cahdi oo dihniya, sow ma arkaysi? Wallaatii haweenkii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, faaxishadii tii foosha xumeeday, min nisaa'ikum xaalay ka mid yihiin haweenkiinna, soo ma arkaysid? Soo ma arkaysid? Waa muslimiinte. Fastashhiduu, markhaati geliya, calayhinna haweenkaas, arbacatan, afar oo minkum idinka mid ah, soo ma arkaysid? Wallaatii haweenka ya'tiyaani la imaanaya alfaaxisha tii foosha xumeeday min nisaa'ikum, soo ma arkaysid? Oo min nisaa'ikum ah, waana bayaaniyana waa ka dhigi kartaa oo waxaad ku caddaynaysaa allaatii ismu mawsuulkaas oo mubhamka ayay bayaaniya maxaa uga dhigi kartaa, waa nabad icraab kale. Wallaatii haweenka ya'tiyaani la imaanaya alfaaxishata, faaxishada, min nisaa'ikum ah, fastashhiduu, markhaati geliya, calayhinna dushooda, arbacatan, afar oo minkum idinka mid ah. Afar qofood oo muslimiin ah oo rag ah ayaa maaragtay markhaati la gelinayaa oo markhaati ku markhaati furaya. Arbacatan haddaad aragta afar ta ay leedahay, macduudku marka waxaa weeye rag waaye, wax kale ma noqon kariyaba. Haddii ay tiradu ka sokayso 10 ay ka sokayso, waxaa macruufa ay qaacidadu tahay in raggana ta loo yeelo, haweenkana ta'da laga daayo, ta'da laga daayo. Ma arkaysa? Arbacatu rijaalin aa la leeyahay, arbacatu rijaalin, arbacu nisaa'in, soo ma arkaysa? Haddaad aragta marka tiradii macduudkii oo laga dhaafay ta'da, waa haween, arbacu nisaa'in ay naqa lahayd. Haddii ragga ay yihiinna, arbacatu rijaalin, tiscatu rijaalin, tiscu nisaa'in, saasay noqonay. Marka arbacadaanu waa rag kaliya ee haween ma ahan. Markhaatiyaasha waxaa soo gelaya oo zinada ku markhaati kacaya waa rag ee dumar kuma jiriyo, soo ma arkaysid? Afar nin oo muslimiina ah waxaa laga rabaa inay markhaati ku furaan, ay dhahaan ninkan iyo naagta tan iyagoo kala sinaysanayaan aragnay, farjigeeda inuu dakarkiisi ku jirina waa hubnaa, waa aragnay, inay dhahaana shardi. Isha isla wada saaraan. Laga yeeli maayo iyadoo qaawan asoo kor saaranaan u jeednay, laakiin dakarkii inuu farjiga ka geliyay in kale kalama helno. Haddee dhahaan iyagaa xataa la tuma 80 jeedaloo kiiba leeyahay hadduu ku markhaati kici waayo. Xataa haddii maxkamadda la imaado ee saddex ay dhahaan wallaahi anaga aragno isha saarnay, maxaan ku rahaa, midna uu yidhaha si fiican uma hubo, maxaan ku rahaa, afartooda waa la garaaca, waa la tuma min 80 jeedalay leeyihiin. Yaa idiin sheegay inaad maxaano hubina aad markhaati ku noqotaan? Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu yidhi laga soo bilaabo waqtigii Qur'aanku soo degaya nabiga zamankiisa calayhi salaatu wasalaam ilaa zamanka aan aniga noolaho yidhi, lama arkin zino afar qofood inta markhaati ka noqotay xadkeeda la fuliyey, maba dhicinba. Leanna waa culusta, sooma? Waa casiir. Afar nin, soo ma arkaysa? War laba haddii aragta xataa laba kale haddii doonto, maxaan ku irahdaa, waa kala tegayaan, soo ma? Intay labadii ku maqan yihiin. Waxaas waxaa la ilaalinaa cirdiga muslimiinta, ogaada. Sida loo adkaynaya bal u fiirso. Afar qofood oo rag ah oo muslimiin ah inay ku markhaati qacaanaa la rabaa. Saddex maya, soo ma arkaysa? Maya, haweenna maba ku jiraanba. Waa kaasa. Ilahay marka wuxuu leeyahay fastashhiduu, markhaati geliya, calayhinna dushooda, arbacatan, afar oo minkum idinka mid a, soo ma arkaysa? Culummadu waxay yidhaahdeen wakhtiga hadda casriga ah haddii qofku waad arag social media iska buuxdee, kamera jag ay ku tiraa iyagoo kala shaqaynaya oo wixii maxaanku hawshooda wata ay si fiican video uga soo duubaan, ay sawiraan, sawir iyo video, footo iyo videoba ka soo qaadaan, saa la yeela.
Markhaati ma naqon kartaa? Taasi ay culammadu ka hadleen. Marka fii awaa'il social media markay soo bilaabanaysay, culammada qaarkooda iftoodeena waxay yidhaahdeen markhaati waa noqon kartaa, waana maxaan ku yidhahdaa xadkina waa laga fulina. Kadib markii la ogaaday dablaja, waxaan dablajada la yidhaaho adigii inta lagu soo qaado oo maxaan ku yidhahdaa wax kale lagu saari karo, haddii la ogaaday ee warkaasu dhaceen oo maxaan ku yidhahdaa waxay yidhahdeen culammadu waa xaaraam, mana dhaci karto in lagu fuliyo xad maxaan ku yidhahdaa social media maxaan ku wax laga soo qaado footo iyo maxaan ku yidhahdaa intaba ma dhici karta yidhahdeen. Marka waana sidaas sida maxaan ku yidhahdaa saxda ah, maxaan ku yidhahdaa in taleefon inta la qaato lasoo sawiro oo video laga soo duubo, maxaan ku yidhahdaa ma noqonayso, xuduudda ma laga oofinayo, xadka ma anfacayso, arbacatan minkum ma noqonayso abadan, booska ma geli karto. Wallaatii Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wallaatii haweenka ya'tiina alfaaxishata la imaanaya oo min nisaa'ikum ah, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dushooda arbacatan afar, afartaasoo minkum idinka idinka mida. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan ay ku mara kacaan, fa amsikuuhunna haaya haweenkaas filbuyuuti guryaha ku haaya, xabsi guriyaa la gelinaya. Guriga maadaama ay dadkii faaxishada lasoo samaysay ay joogaan, guriga ma ka bixi kartid. Qaadigaas amarkaas bixinaya, gurigaa lagu xukumaya. Fa amsikuuhunna haysta filbuyuuti, soo ma arkaysa, guryaha dhexdooda. Goorma? Xataa yatawafaahunna almowtu, geeridii ilaa ay ka qablooto, ay uga maxaan ka oofsato, waa malakulmowde ou ka imaado oo maxaan ku radaa meeshaas ay ku dhimato, intii laga gaarayo guryaha lagu hayo uu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay haddana wuxuu yidhi aw amase yajcal allaahu Ilaahay ou yeelo lahunna haweenkaas sabiilan wadda uu yeelo, ilaa inay guriga wadday uga soo baxaan Ilahay intuu uga yeelayo guryaha lagu celiyo. Waddadaas waxaa ka mid a Ilaahay jiduu u yeelayoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixaha jira fii saxiixi Muslim min xadiidi Cubaadata bni Saamit ee uu yidhi inta soo baxay nabigu uu yidhi khuduu cannii, khuduu cannii, war iga qaata axkaamta iyo maxaan ku rahdaa ku saabsan haweenkaas maxaan ku rahdaa zinaystay. Ilaahay waa soo dejiyey, Ilaahay wuxuu u yeelay sabiilna u yeelay uga soo baxaan guryahe. Marka rasuulku wuxuu yidhi gabadha bikaarada ah ee maxaan ku wiil bikaara oon weli aroosin hadduu ka zinaysto, waxay leeyihiin maxaan ku rahdaa in 100 jaydal la saaro, hal sanana la musaafiriyo. Soo ma arkaysid, Nairobi oo dhan ma joogi karaan abaddan, waa laga musaafiriya, hal sano ma la arki karo, waa laga eryayaa, 100 jaydalna waa la saara nabigu yidhi. Hadday garoobtana rasuulku wuxuu yidhi waxaa la saarayaa 100 jaydal iyo dhagaxoo kow looga siiyo, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jidka Ilaahay u yeelayo oo wayajcal allaahu lahunna sabiilan, waxaa weeye axkaam oo xadki looga oofiyo ayaa soo degtay, sida Suuratu Nuur oo kale. Suuratu Nuur soo ma arkaysa oo bilowgeeda azaaniyatu wazaaniyu fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, qur-aankaa saas uu akhriyo. Maxaan ku idhaahdaa waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Jidka Ilaahay u yeela waa taasaa. Xadiidku marku wuxuu sheegaa gabadha bikaarada ah haddii laga zinaysto ay zinaysato in 100 jaydal lagu dhufanayo, hal sano la musaafirinayo. Taas sax wa oo saas waa dhaqanku ilaa hada ila alaana waa sidaas. Waxaa kaloo jirta marka aayadda qur'aankuna waxay sheeg macnaha haddii garoobtaa gabadhu marka ay guur soo martay, maxaan ku idhahdaa xadiidku wuxuu leeyahay 100 ha lagu dhufto jaydal, maxaan ku rajmi dhagaxna ha lagu dilo. Waxaa laisu laba xadaa la isugu dila, ma arkaysido, jaydalkii iyo waxaa la isugu darayaa xadiidku uu sheegayaa iyo rajmi dhagax in lagu dilo. Maxaan ku idhahdaa Moxamed Ataahir ibnu Caashuur fii tafsiirihi markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa tawahum in ay ka dhacay raawigaa dhici karto, maxaan ku idhaahdaa gabadha garoobka markii ay zinaysato dhagaxa lagu dilayaahe lagu dili maa, maxaan ku idhahdaa 100 jaydal lagu dili maa, 100 jaydal ma loogu dilaayo. Marka riwaayatu Axmed, Imaamu Axmed ayaa iyadana laga wariyaa inay maxaan ku idhahdaa oo yidhi 100-ka jaydalna waa maxaan ku idhahdaa sunnada laga keenayaa, qaybtan kalene maxaan ku idhahdaa waa aayadda qur-aanka oo jaydalka waa la isugu diraa, laakiin waa daciif, waa daciif. Sidoo kale Cali bn Abi Taalibna waa laga sheegaa inuu isagu isugu dariyo oo yidhi sunnadana waa ku jaydle, maxaan ku idhahdaa gabadha garoobka qur'aanka kariimkaane Maxaan ku rahaa, waa ku rajmiyey wy, waa ku rajmiyey. Soo ma arkaysa? Oo wuu isugu daray Cali bn Abi Daalib, laakiin kama ansixin ayuu leeyahay Ibnu Caashuur raximah llah raxmatan waasicatan. Waaya marka nabiga zamankiisiina calayhi salaatu wasalaam ilaa saddex qadiyo ayuu rasuulku fuliyey oo u timiday. Nabiguna ma jaydlin ee waa xad bis, maxaan ku rahdaa, waa la rajmiyey bis. Xadiidu maxaan ku rahdaa Maaciz, maxaan ku rahdaa qadiyatu Maaciz, nabiga Maaciz maxaan ku ayaa u yimiday. Markaasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa waa zinaystay, asaa qirtay, waa zinaystay ee xuduudda Ilaahayga oofi. Markaasuu nabigu ka aamusuu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad u yimiday, markaasuu rasuulku ka jeestay. Markaasuu mar saddexaad u yimiday, rasuulku waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Markii afaraad ayuu rasuulku ahalkiisa inta wuxuu diray, wuxuu yidhi war ninku ma waalan yahay, maskaxda maa looga jiraa, suu yahay? Markaasay dhaheen waa fayow yahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi ma maxaan ku radaa guurow soo mariyo ma garoobaa mase waa maxaan ku weli bikrawa? Markaasaa la yidhi guurow soo mari, guurow soo mari. Markaasuu rasuulku ka fuliyey calayhi salaatu wasalaam, wax dhagaxaa lagu dilay, jaydana laguma taaban. Xadiidka labaad wuxuu yahay asigana maxaan ku rahdaa qadiyatu alghaamidiya aa la yidhaha, gabadhii rasuulka u timid iyadoo uur leh oo uurkana zine uu yahay, tiri Ilaahay rasuulkiisiiow waa zinaystay, uurkaana waa zinow ka ahaaday ee xadka Ilaahay iga oofi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bal soo dhal. Way soo dhashay, canugay soo ximbaaraatay. Markaasay u timiday, waxay tiri Ilahay rasuulkiisa waa aniga canugii waa kanaahay, xadka iga oofi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo nuuji ee canugoo ka naaskaaga ka maxaan ku rahdaa ka maarmi kara ii imaad. Markaasay soo nuujisay, u keentay canuga iyadoo muufo gacanta maxaan ku rahdaa ku wato cunayo ayay u keentay, tiri waa kanaa naaskii danka ma laha ee iga oofi xuduudda. Rasuulku waa ka oofiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maxaan ku rahdaa dhagaxana lagu dilay, jeedal nabiga kuma taaban calayhi salaatu wasalaam. Soo laba mar ma ah. Marka saddexaadna waxay tahay rasuulka laba nimaa u timiday, xadiidu Abi Hureyra iyo maxaan ku Khaalid Aljuhani, xadiidkay soo saar weriyeen maxaan ku weriyaal ka yihiin. Laba nimaa u timiday, markaasay iyadoo rasuulka u dacwoonaya, markaasay dhahay iqdi baynana bikitaab illah yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisiiyo kitaabka Ilahay nagu kala xakun. Markaasuu mid wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow waa siduu sheegaya kitaabka Ilaahay nagu kala xakun inaan hadlana iyo idana wy. Markaasuu rasuulku yidhi takalam, hadal. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkayga ayaa ninkan ari ilaalis u ahay oo u shaqaynaya, shaqaalo u ahay wiilkayga, wiil aniga dhalay aa ninkan u shaqaynaya, haweentiisuu ka sinaysto wuri wiilkayga, soo ma arkaysa oo ninkaan u qabiyey. Markaasaa waxaa laygu yidhi wiilkaaga dhagaxa kow looga siina. Si aan wiilka dhagax lagaga dilin ayaa ninkii inta u tegey aan waxaan idhi war 100 aryana waa ku siinaa, gabadhan jaariyaddayda oo addoontana qaado wur, 100-kan aryana qaado, wiilkana ii dhaafniyo arrintaas mastuur xaaji mastuura noo noqoto, yaana maxaan ku rahay fashilin oo maxkamadda hegeen. Waa aqbala wuri ninkan, waa aqbaliy wuri 100 ariya iyo gabadhayda addoonta ahayd oo haystaa wuri. Saasaana dhex martay. Kabacdi aan ahlulcilmiga weydiiye wuri. Markaasaa waxaan idhi wuri arrinkaasaa dhacay. Waxay ii sheegeen oo ahlucilmigii wiilkaygu weli ma aroosine, weli wiilkaagu ma aroosine, 100 jeedal bisa maxaan ku rahaa lagu aala garaacahe, ariga ninka ka soo ceshay dheheen wuri. Soo ma arkaysa, naagtana dhagaxa kow looga siiyaa, saasay ii sheegeen wuri, ii iftoodeen. Marka rasuulka Ilaahayow waa kaasaa xoogaa uu soo cilmi dhogeysaday, ma arkaysidu. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo ogaaw islaantu haweenaydu hadday maxaan ku rahdaa warkaas uu jiriyo. Horta rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam 100-kaagii ariga ahaa iyo gabadhii celis waay, waree waa loo celi war xoolihiisii ninkaan horta, wiilkaagana 100 jeedalaan saara nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ku dhufanaya. Islaantaada ninka ninkii kalena waa la dilahale, siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Islaantii marka maxalushaahidku wuxuu yahay garoobka aheeday oo ninka oo muxsanada ahayd oo guurka xalaala gashay oo ninkaanuu qabiyey, rasuulku waa dhagaxuu kow kaga siiyee, ma dilin, 100 jeedala ma saarin aan ka wada, 100 jeedala kuma dhufanin. Marka waa sidaas oo wayajcal allaahu lahunna sabiilan, waa kaasa. Xataa yatawafaa faamsikuu, fain shahiduu hadday markhaati ka naqdaan faamsikuuhunna haysta fi lbuyuuti guryaha dhexdooda, xataa yatawafaahunna almowtu geeridii ilaa ay ka oofsato, aw amase yajcal allaahu Ilaahay ou u yeelo lahunna haweenkaas sabiilan waddo. Qaala tacaala Ilahi wuxuu uhi walladaani labada nin oo ya'tiyaaniha faaxishada la imaanaya minkum xaalay idinka mid yihiin, labada nin haweenkii wallaatii aa la yidhi jamac, meeshaana waxaa la yidhi walladaani labadi nin, waa muhanne.
Sow ma arkaysid? Marka culummadu waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirta waxay tahay oo labadaana labadii raggina laba laga dhigay, haweenkana jamc laga dhigay. Zinada haweenka iyo ragga waxaa ku badan haweenka ayaa ku badan. Meesha tuuganimadu ay ragga kaga badan tahay ay dumarka ku yartahay. Marka waladaani labada nin tafsiir badanaa ku jira marka, laakiin sida raajixa waxa uu yahay oon dariiqaan marayno annaga duruqda ku jirto dariiqa ugu maxaan ku rahaa aswaabsanoon marayno wuxuu yahay waladaani labada nin oo ya'tiyaaniha la imaanaya minkum xaal idinka mid yihiin oo qowmu Luut, si maxaan ku laba nin oo isku galmoona wa laba nin oo isku galmoona. Soo ma arkaysa? Waa arrin aad u foolxun, arrin aad u foolxun waa. Marka mujaahidaa ku fasiray oo wuxuu yidhi maxaan ku irahdaa waa qowmu Luut waaye, arrinkaas waa qowmu Luut. Soo ma arkaysa? Marka labadaa nin oo faaxishada la imaanaya waa qowmu Luut. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid maxaan ku irahdaa sugan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka samaynaya iyo kan lagu samaynaya labadaba waa la dilaya. Labadaba waa la dilaya. Soo ma arkaysa? Waa la dilaa, labadaba waa la isla dilaa. Xaa la iskula dilaa? Kan waaba loo tegaya oo midkan ka koreeya ayaa u galmooday oo u tegaye, ka hoose maxaa loo dilaa? Waxaa loo dilaa raalli ka yahay, sooma? In lagu sameeyo raalli ka yahay, waana rag wuxuu uga wahday. Waa arrin aad u fool xun. Waa la dilaa kuwaas, kow aa laga siinaa, ma isla noolaahayaan, adduunka ma ku noolaahayaan. Maantana waxaan joognaa casrigaan joognood ogtihiin 2026, waxa waaye idaacadaha iyo maxaan ku rahdaa waaba laysku mahrinaaba iyadoo la ogya meel inta la yimaado hool loo qabto ay isguursanayaan oo isguursanayaan ku leeyihin beentaas ka war. Markaasaa dowladaha waaweyn dowladda ka mid a ee dadka masaakiinta ah ee Afrikaanka iyo ku qasbaa inay leeyihin waa ina qaadatiin, laba nin waa inay isguursan karaan, laba nin inay isguursadaan. Maxaa markaa tagto maalan Maraykan iyo Canada iyo xaafadayba leeyihiin ba ay degan yihiin oo waaweyn, xaafado waaweyn oo Islii oo kale ka waaweyn nimanka khaniisiinta kaliya degan yihiin. Markaasaad waxaad arkee marka tareenkii meesha ka raaci tagta markaad tagto aad arkay asagoo boorso wato isdhahayo oo islaantuu qabto afkii iyo marsanayo boorso halkaas ku wato. Qaar naasayba iska keeneenba inta meelo tageen oo camilaad isku sameeyeen. Marka waxay joogtaa arrin aad u fool xun. Middaas faaxishada Maraykan ka dhacaysana muslimiinta waddamadooda waxaa maxaan ku radaa waa saameyne. Haddii faaxishadu adduunka dhan waa laisla saarayn, sooma hal doonaan isla saaranahe. Saas wa. Marka arrin aad u foolxumaa jirta. Jiradan aad aragteen AIDS kale oo kansar kale oo dhiikar kale oo sokorta leh iyo cudurradan la aqooninoo loo haynin daawo waxaa keenaya waxyaabahaasaa ka mid ah. Faaxishadii iyo munkaraadkii aa faafay, maxaan ku rahdaa haddana laguna faanayo oo bannaanka la soo dhigaya, la qarsamaayo, xataa la qarsamaayo. Taasaa jirta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala dahara alfasaadu fi lbari walbaxri wa baxar iyo maxaan ku rahay bariba oo ku faafi. Waladaani labada nin oo ya'tiyaaniha la imaanaya minkum xaal idinka mid yihiin faaduuhumaa dhiba, fa intaaba haddii tooba keenaan oo wa aslaxa ay hagaajiya camalkooda fa acriduu ka jeesta canhumaa, ka jeesta. Cubaadatu bnu Saamid iyo Qataada iyo Suday waxay mareen dhibkan la dhibaayo waxa weeye waa la caayaa, waa la ceebaynaa, asa le balaa idinku dhacday, war laba nimaba tihiin sidee ku dhacday, maxaan ku yidhaha dulliya inaad dulli tihiin inaad isku galmootaan meel laga xaarayo saxaradu ka imaanayso oon Ilaahay ugu talagelin, yaa idiin sheegay waxaas? War qoronaa tihiin. Markaasaa Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu yidhi kobaha inta la qaatay iyo dharbaxyo iyo markay agtaada marayaana la dharbaxya asaa kobta inta siibataad ku garaacay ku dhufane qaniisiin waa markay waddadaas marayaanba si waxaa la rabaa dhib inay guriga ku galaan, ayna soo bixi karin, xishoodaan. Ma jirta arrintaas? Arrin ma jirto. Calamay leeyihiin baabuurta marka qaar loo saaro haya waqti oo maxaan ku rahaa dabaaldegaan wa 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 la siiya nimanka matatuudiya lacag lagu siiya maalinta oo qaniisiinta aba la yidhaaba macruuf. Soo ma arkaysa? Waddamada muslimiinta qaarkoodna waaba ku leeyihiinbo xuquuqdeena halan la siiya yirahdeen asay ka mudaharada, sida Turkiya oo kale waad aragteen. Marka Ilaahay awaa'ilulislaam waa xukumkii ugu horreeyey ee soo degay waay labadan aayadood. Marka culummadu waxay yidhaahdeen war xukumkan marka hore ku meelgaar u ahaaye sidiisa iska ahaada, labada aayadoodna waa mansuukh yaan la dhihin. Culumma saasay mareen. Culummana waxay yidhaahdeen maye, sida maxaan ku rahdaa Ibnu Caashuur uu soo guuriyey waaba muttafaq, maxaan ku ittafaqa alculamaa uu leeyahay, culummadu waxay isku waafaqeen labadan aayadood inay mansuukhan yihiin, waxaana nasakhday labadooduba Aayatu maxaan ku rahdaa Nuur, Suuratu Nuur, azaaniyatu wazaani, suuraddaasaa nasakhday, aayadahaasaa lagu nasakhay ay culammada qaarkoodna mareen. Saas waa. Marka xukumkaanu ma jiro, laguna camal fali maayee, laakiin awalul islaam ayaa arrinkaasu jiriyey oo aayadahanu soo bilowdeen. Saas waa. Waladaani labadan ya'tiyana la imaanaya minkum xaal idinka mid yihiin, faaduuhumaa dhiba oo caaya oo dila oo darbiya. Saas waa. Fa intaaba haddii tooba keenaan marka ay iska dhaafaan shaqadii ay isku maxaan ku isku tegayeen qowmuluuda, ay faraha ka qaadaan oo wa aslaxa camalkooda hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta, iska dhaafo, cayda ka dhaafa iyo dilka iyo koba kutuuritaanka ka dhaafa. Nimanku waa ficnaadeena, waa ficnaadeena. Soo ma arkaysid? Marka musiibada jirta hadda, qofka ninku inta baxyo qaarkood ay xibinta taranka oo dakarka inta iska jaraan ay mid dumar isku yeelayaan, soo ma? Hadda saasaa socota. Inta baxyo oo naasa soo samayso, maxaan ku irahdo, maxaan ku daawo isu habeeyo oo camiliyad lagu sameeyo, laba naasoo waaweyn loo sameyna. Soo ma arkaysid? Ninkii marka wuxuu noqonaa, haddaad suuradiisa fiiriso, waa haween rasmi u egyahaba, naasihii waa leeyahay, farjigina waa leeyahay. Soo ma arkaysa? Saasaa hadda jirta, ogaada. Gabdhahana bilcagsi, iyaguna inta maxaan ku irahda farjiga iska waxeeyaan oo ay xibinta dakar isku sameeyaan oo ay maxaan ku irahda naasihii iska jaraan, iyaguna maxaan ku niman u egyihiin qaarkood. Arrinkaasaa jira marka oo maxaan isbitaallada iyo ka shaqeeyaan aa jira, oo waddamada muslimiinta qaarkood sida Morocco kale loo aado oo dumarkana lagu soo bedelo, raggana lagu soo bedelo. Marka qofku haddii kuwaas hadday tooba keenaan ee camalkooda hagaajiyaan, shaqadoodiisay u yaaliin, suuradoodiisay u taallaa. Ile laba nimo iska caadiya oo isku tagtay oon camaliyada isku sameyn oo isbitaal tegin, waa iska caadiya noqon lahay, musiiba ka dhalanayso. Ninkii marka ma laha dakar, ma laha wuxuu u galmoodo, ma laha. Qofkii maxaan ku hadduu hataa soo baxay oo tooba keeyo, marka sidiisu ku ciqaabnaha. Waladaani labadan ya'tiyana la imaanaya minkum xaal idinka mid yihiin, faaduumaa dhiba, fa intaaba haddii tooba keenaan oo aslaxa hagaajiyaan, faacriduu canhumaa, ka jeesta. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay tawaaban, alla tooba aqbalid badan u ahaade, raxiiman ee naxariis badan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: inamaa wax kale maahan, attawbatu towba aqbalidii cala Allaahi alla korkiisa xaalay ahaatay, liladiina kuwii u sugnaatay, yacmaluuna su'a xumaanta samaynaya, bijahaalatin xaalay ku sugan yihiin, iyagoo jahaala ku sugan ay xumaan samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi marka toobadooda aqbalitaankeeda Allah korkiisa ahaatay. Ilaahay korkiisana waxaa ku waajiba ma jiraan, laa yus'alu canhu camaa yafcal. Waaye ma arkaysaa asiga marka raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo ludfigiisa addoomankiisa uu maxaanku u naxariisanayo ayuu korkiisa isi saaray. Saas waay. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: uma yatuubuuna, tooba keenaya, min qariibin zaman dhow. Marka culammadu waxay yidhahdeen yacmaluuna suu'a bijahaala, jahaaladatan jahliga caadigaah ma ahane, in waxaa laga wadaa qofka iidoo og zinada inay xaaraam tahay hadday zinaysato, qofkaasi jahliya ku zinaysatay, bijahaalatina ku suganta, iidoo og inay xaaraam tahay, midkaan ogay inuu xaaraam yahay, intuba waxaa waa bijahaalatin inay ku sugan yihiin. Soo ma arkaysa? Ee jahliga caadiga ahay oo inaysan xaaraam tahay zinadu uusan ogeyn loolama jeedo. Ilahay markuu wuxuu yidhi: uma yatuubuuna, tooba keenaya, min qariibin zaman. Qariibkan marka zamankan dhib waxaa laga wadaa qofka bini aadamka cimrigeedu maadaama uu bayna 60 wa 70, 70 ama 60 sano u dhexeeyo sida haaliban ah, waqtigii tooba keentaba waa qariib, sababtoo qofku waa dhimo lahayd, soo ma? Waa dhimo lahayd. Uma yatuubuuna, tooba keenaya, min qariibin zaman dhow. Fa ulaa'ika, ilahay wuxuu yidhi kuwaas, yatuubu Allahu, ilahay waa ka tooba aqbalaya, calayhim dushooda. Naxariistiisa ilahay u fiirsa bal subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman alla aqoon badan, xakiiman xikmad badan. Aayaddan ku xigta ilahay wuxuu nooga warramayaa dadka xumaanta samaynaya ku camal falaya inaysan maxaan ku idhahdaa towba lahayn meelaha qaarkood. Towbada wakhtigiisana qofku lahayn waxaa ka mid a qofku markay sariirta sakaraatulmowd ou qabto, ay sariirta jiifto, ay maxaan ku idhaahdaa geeridii ay markaas hayso, hadduu yidhaha al'aana tubtu, haddaan towbo keenay, ma laga yeelay? Ile markaas malakulmowdow arkaa. Marka qofku ay sakaraadku rasmiga qabto oo nafta laga soo saaro lugaha, ay jilbaha la soo marto oo halkan ay soo gaarto, qofku markaas malakulmowdka waa arkay. Fakashafnaa canka qidaaka fabasaraka alyawma xadiid. Caadi u arkay malakulmowdka iyo malaa'igtii waa u jeeday, indhaha loo furaya, caadi u arkay. Marka malakulmowd hadday aragto qofka kabacdi maya ma anfacayso, oo sakaraadkii naftii laga qabloodu hayo oo malaa'igtu u timida inay ruuxda ka siibto, ma anfacayso.
Towba kastay towba keento, maxaan ku hadday gaal aheeday soo islaamtana laga ka ansixi mee, haddii muslim aheeday macaasidii ay samaysay ka tooba keeni ka ansixi mee. Waa kow oo ruuxdu halkan ay soo gaarayso. Madka labaadna waxay tahay qoraxdu intay hadda ka soo baxdahay, markay inta ka soo baxdo oo meeshay u dhacda ka soo baxdana toobada la aqbali maayo, la aqbali maayo abadan, labadaas la aqbali maayo. Rasuulkana xadiidka ka sugan uu yidhi qofka toobadeeda waa laga aqbalayaa maa lam yuqarqir, haddaan la dhuun yeerin oo halkaan ayna imaanin, qiq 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 hiq hiq qoftii dheesoo sakaraadka haayo ee marna suuxaysa marna saan soo dheesoo naftii laga soo baxshay meelahan ee halkaan soo gaartay kalxamankaan soo gaartay, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Laakiin qofku haddii iska jirato oo sariir iska fuusho oo maxaan ku rahdaa hebel waa jiran yahay, heblaaya waa jiranta la iraa, intay sariirta saaran tahay anaana sakaraadka haynin oon ruuxdii laga qaado haynin, waa tooba keeni kartaa, waa laga aqbalaa. Bal u fiirso Ilahay subxaana wa tacaala raximnimadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: walaysat itowbatu, towbadii uma sugnaanin, liladiina kuwa yacmaluuna sayi'aati, xumaanyaasha samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, geeridii midkood markay u soo xaadirtay, qaala idhaa innii tubtu l'aana, haddaan aniga towba keena. Qarqaradii aa ku socoto, maxaan ku yidhahdaa, sakaraadkii ayaa haayo, malagii waa la joogiyaa, markaasuu saas leeyahay oo u jeediyaa malaa'igtii, waa u jeediya, waa arkaa malaa'igti kale oo markii ruuxda malakumuud qabtana qaadi lahaydna halkaasay fadhida, waa u jeediya. Marka taas ma anficayso waa xataa idaa xadara axadahum almowt, midkooda markuu soo xaadiray geeridii, qaala yidhaha inii tubtu l'aana, anigu haddaan tooba keenay. Kow, walaladiina kuwiina uma sugnaan yamuutuuna dhimanaya walxaal hum kufaarun ay yihiin, kuwa gaalnimada ku dhimanayana oo maxaan ku yidhahdaa intaysan islaami dhimanayana iyaguna towba ma laha, ilan toobado inay islaamku soo galaan waaye. Ilahay markaasu wuxuu yidhi kuwaas ulaa'ika kuwaas actadnaa waa u diyaargaraynay lahum iyaga cadaaban aan u diyaargaraynay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuunjiya. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum. Aayaddaana waxay ka hadlee haweenka inay xaaraam tahay in haddii raggooda ka dhintay qabay in guur aysan diyaar u ahayn, aynan raalli ka ahayn lagu qasbo. Qabla alislaami waxay ahaayeen gabar aanin ka dhimana, markuu ka dhinto ina adeerkays wiilkii oo wiilkii dhintay wiil ilma adeer yihiin amba walaalkiis ah aa gabadha u imaana, isuu leeyahay aniga maxaan ku idhahdaa inaan ku guursadaan rabaa. Hadday qurxan tahay maalna uu kaga dhintay, taas maba laysku haystaba, cid kale u dhawaa ma karto, asaa guursanaa, asaa guursanaa, cid kale dadkana asaa ka xiga, cid kale u imaan kartana ma jirto, saasay ahaa jirta. Marka dhaxalku sidii dhaxalka maalka loo dhexlaya ma ah. Gabadhii ayuu wuxuu rabiyaa maadaama walaalkiis ka dhintay asagu inuu dumaalo. Soomaalidu ma taqaan mise ma taqaan? Zaa'id u taqaanaa, ogaada. Marka qaarkood xataa qaraabada ku kala dhimato, inta loo yimaado gabadhaas markay cuddadu dhammaato ayaa waxaa leeyahay: heblaaye soo dhowaaw, hebel Allah u naxariisto, ilmahan noo jooga, waxaan rabnaa, waxaan wadnaa hebel hebel oo taqaanado ilmaha adeerkooda, gabadhiyada waa kuu ducayhaynaa, gurigu sidiisa inuu ahaado, ilmahana oo maxaan ku raha adeerkii waaye, aabbihi labaad waaye, inuu maxaan ku raha saasaan rabnaa oon isku kiin dar. Saasay gabadhi aalle mid dhurwaaya aysan rabin oo dabeecad xun oy og tahay oo balee qabaa aa loo keena mararka qaarkood. Markaasay leedahay ninkan ma raba, markay tiraani waxaa leeya yaa ma raba ah, biilku siimayna annaga maxaan ku qofna guursan ma karti, gurigeena qof keeni ma karti, yaa kuu sheegay, waa la handadaa. Taasi wallahi aad ka sheekee. Bal u fiirso, maadaama ana waxaan dhowr marna waa sheegay, hanigu qusline, cunsurkan Soomaalida asalkooda waa maxaan ku rahdaa farcooda iyo waa carab, carabaan nahay annaga, aan iska madoobaanay. Marka waxaan carab ku nahana dhaqamadii jaahiliyada ay nimankaas ku dhaqmi jireen oo dhan annaga waa samayna, isku midaan nahay. Afrikana ku dhaqan ma nihin, isku dabeecadnima nihin abadan. Qaarad ahaan ugu jirno, laakiin annaga ku shaqa ma nihin. Jaahiliyada carabtu waxay samayn jireen hadda annaga waa samayn weyna, waa lagu dambaysaa markii sido waa arkaysaa. Maxaa gabdho badan oo waxaa jira lagu qasbay oo maxaan kale leeyahay qasab waay, soo ma arkaysa, oo la dilay ninkii guursaday, soo ma arkaysa. Waxaan aqaanaa aniga wiil maxaan ku radaa oo hooyadii saasoo kale aabbihiisaa ka dhintay, ninkii guursaday oo saasoo kale u dumaali maagay ee subaxdii jiifa sariirtii ee maamadii ay baar maxaan ku dubayso, Ee siritiis iska jiifo xalay si nabadgelya ku seexday oo bastoolada inta soo qaato dhag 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 ku siiyey. Yaa ku siina? Wiilkii gabadhu dhashay. Casirta abbay ku jiifiye wuri balaaya qabtaa. Yaase kuu sheega waxaas. Marka waa waxaas laysku qasbay. Taasuu Ilaahay marka wuxuu leeyahay hadday gabadhu raalli noqoto ay tiraa waa alleele sax waay, ay tiraa aniga waa adeer waa ogolahay, ilmahana waa isla korsanaynaa, soo dhowaada, ruux saafi ku qaadato, waa lagu xira. Waa bannaan tahay, laakiin la qasbi ma karo, ma lagu qasbi karo. Taasay aayaddu ka hadle. Yaa ayuha aladiina aamanuu, oo dadka xaqa rumeeyano, laa yaxilu lakum, xalaal idinma aha. Oo waa idinka xaaraam, waa ogow. Laa yaxilu lakum, xalaal idinma ahan, an tarituu nisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan, waa guurkaas waa. Ee ma ahan, maxaan ku irahdaa, ma ahan dhaxalka maalka xaaraan u qaadi maysid oo anay soo gaartay dhihi ma kartid, waa guur. Waxay kale ahaa jira carabtu qabla alislaami dhaqankaasuu jiri jiriyey, gabadh agoonahuu soo korinaya. Gabadhaas agoonta markuu koriyo ay qurxanaato, ay kortay, maxaan ku irahdaa, 20 ay ku dhawaato amba ay gaarto, ayuu wuxuu leeyahay waa haysanaa, waa haysanaa. Wuxuu rabaa islaantan ou qabiyo hadday dhimato lacalaa gursiyaha ku jirta. Islaantiisu markay dhimato raba inuu guursado, amba wuxuu rabaa wiilow dhaliyey oon weli qaan gaarin oo 10 sano jira amba 5 sano jira, markuu weynaado inuu ku darow rabaa. Markaasuu haynaa. Lama ogola, lama ogola. Laa yaxilu lakum, xalaal idinma ahan, an tarituu nisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan mukrihiina xaalihiin kuwa necbaysanaya, kaarihiin ayagoo necbaysanaya. Ilahay markaasu wuxuu yidhi walaa tacduluuhunna, ee haweenkana ha meermeerina. Waa masale kale, tii hore waa ka soo baxnee. Litadhabuu bibacdi maakii inaad la tagtaan aataytumuuhunna aad siiseen. Masaladan kale oo walaa tacduluuhunnana waxay tahay xaaskii aad adiga qabtay ee maxaan ku yidhaha xaaskaagii caadiga ahay ah ayaad waxaad samayne aad meermeerine. Ujeeddaduna waxay tahay dabeecaddaad ku adkayne, markaasaad biilka ka dhime, markaasaad marashada ka dhime, markaasaad maxaan ku masruufka ka dhime. Waxaas markaad ku samayso ujeeddadu maxay tahay? Litadhabuu inaad la tagtaan daraaddeed, ha u meermeerina, bibacdi maakii aad la tagtaan aataytumuuhunna aad siiseen. Waxaad bixisay markaad guursanaysa hoolkii lagu dhigay $20,000 kaa baxday ama $30,000, $10,000, maharkeedu wuxuu ahay $5,000. Wixii aad rabtaa marka inaad ku cariiriside ee aad intay ku necbaysato, ku dhibsato, dhibka aad ku hayso, ay ku tira war iska kee fur, iska kee fur. Marka afkeeda ka soo baxay leedahay waayahay aniga maharna ma haye, maharkii ma ka sabre? Waa ka sabraa, nafta u keentay sooma, waa ka sabraysi madaxayga leeysi hal mar ay ku leedahay. Taasuu ka keenaa, taasaan la ogolan iidan hadan lama ogola, taasna shareecadu ma ogola. Arrinkaas ka warrama, ma dhacayo mise ma dhacayo? Gabadha in inta la cariiriyo oo maxaan ku dagaal iyo wax dhex maraan oo loo fadhiisto oo loosii fadhiisto oo balaaya dhacdo oo laysqabsado oo wuxuu leeyahay war aniga dahabaan siiyey, maxaan ku irahdaa, waana ogtihiin, gurigaan u dhigay, hoolaan ku dhigay arooskii, maxaan ku irahdaa, $10,000 maharkeedi waa mana haysta aniga. Hadday gurigeyga ii dhaafaysay jiifka wixiiga faraha ka baxayso, maharkiina ay cafinayso, aniga waa fura. Heerkaasuu rabaa inuu gaarsiiyo oo waxaan ka qaatuu rabiya. Tiyaa marka la diidan yahay. Ilahi wuxuu leeyahay walaa tacduluuhunna, haweenka ha meermeerina, litadhabuu inaad la tagtaan daraaddeed, bibacdi maakii, maxaan ku wax ka mida, bibacdi maakii qaar ka mida, aataytumuuhunna aad siiseen. Maalay ku dhacaysaa ilaa an ya'tiina, haweenku inay la yimaadaan maahana, bifaaxishatin faaxisho mubayinatin ee cad. Faaxisho cad hadday la yimaadiin oy maalan zinaysato, haweenkaas zinaysatay waxaa la leeyahay maadaama ay zinaysatay iyadoo naag xun naqatay, wuxuu leeyahay waa laga rabaa maharkiina waa laka tege waana la furaya, saas waa. Laakiin haddaysan faaxisho la imaanin oo aysan afkeedu dheerayn, aysan dhaqankeedu xumeen, aysan zina la imaanin, maxaan ku iraa la meermeeri ma karo, ilaa an ya'tiina. Haddii laakiin faaxisho la yimaadiin, maxaan ku irahdaa, waa lagu qaadaya wa shamsi. Ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan maahana bifaaxishatin mubayinatin cad. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi wacaashiruuhunna, haweenka la mucaamalooda, cishraa laydinka rabaa, bilmacruufi kula mucaamalooda, shay macruufkiisa la yaqaano, sharcigana lagu yaqaan, curfiga caadadana lagu yaqaan, kula mucaamalooda haweenka. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi fain karihtumuuhunna, haddaad necbaysataan ragow haweenka haddaad necbaysataan, facasaa waxaa mudan an takrahuu shayan inaad nacdaan oo wayajcal allaahu ilaahay ou yeelo fiihi shayga dhexdiisa khayran ou yeelo katiiran ee badan. Haweenayaa guursatay, markaasay dabeecad xumo, ma zinaysanayso, nadiif wa oo gogol dhaaf ma samaynayso, laakiin markaa guriga timaadid ay nafta kuu keenay walaa kaale waxaana biila waxaan waxay yihiin qabababababa, ma hurdi kartid, qaylo.
Haweenka ila midaka biilkaasaa la siiyaa, maxaan ku radaa, dahabay wataan, waxaa saasay yihiin, firiijku waa u buuxiyaa, anaga xaan haysanaa, wow, qayladaasi kuwide. Markaasuu karaahiyeysana, dhibsana uu leeyahay middaan war balaayadan waxaa qoorta ku gelsha naago dumarka dusaan wadayiin maba guursateena, iska ooyaa ninku ooyintiisuu yarareysana. Noocaasoo kale Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaa dhici karta Ilaahay inuu khayr badan oo yeelo, wiilal qurqurxan iyo gabdho qurqurxan Ilahay kaga arsuqaa dhici karta, soo ma? Haweenkaas ilmahaasay kuu dhale, markaasaad ilmihii fiirihe, markaasaa iidi fiirihe, wallaahi dabeecaddeedu xumeeda iyo qayladeeda aas leedahay, war ilmahan ugu sabar, ugu dulqaado. Saasaa guguri ku dhaqmaa. Marka adigana sida kuu qaniinaysaba ilmahaan aad fiirisid aad ku dulqaadahe. Facasaa fain karihtumuuhunna, haddaad necbaysataan oo dabeecad ku nacdaan, facasaa waxaa mudan an takrahuu shay-an inaa shay inaad necbaysataan oo wayajcal Allahu fii shayga dhexdiisii khayran oo yeelo katiiran ee badan. Wain aradtum istibdaala. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramaa islaan kalaa rabtaa inaad guursato, islaantii horene xoolaad siisay, soo ma arkaysid, oo si fiican mahar ina waa kugu leedahay, waa dahab iyo wax badanna waa kaa gadatay, faleedna waa ku qortay, soo ma arkaysid, faleedaaba kugu qoranba, baabuura kiyaa ku qortay, gurigaa ku qortay. Islaantiina inaad furtaa rabtaa, gabadh yaraa guursatay, gabadh yaraa la heshiis la noqotay, xoolihii hore oo faleedkii ku qoray gabadhii, maxaan ku dahabkii haysatay, maxaan ku baabuurtii ku qoreeday, ha ka qaadanin, shaqa kuma lidin. Soo marka faraha uga qaada, taasoo laga warrama. Ilaahay marka wuxuu leeyahay tii dambe oo beddelka tan la gelin rabay iyo tii horeba maal tiro badan haddii la siiyo laga qaada ma karo, laga soo cesho ma karo, iyadaa lahaatay, waa xoolaheeda, soo ma? Soo totally ma laha guriga iyada kuma qora, sabarroog iyada ku qoran yahay, ma ka dhaqsan kartid. Saas waa. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeed, makaana zawjin, zawjo kale makaankeeda aad soo bedel qaadataan ood guursataan islaan kale, oo wa aataytum aad siiseen ixdaahunna midood, soo ma arkaysid, qintaaran, maal tiro badan, waa maal kaiir, maal tiro badan aad siiseen, falaa ta'khuduu minhu, maalkaas qintaarkaas xaggiisa sheen ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan, buhtaana liajli buhtaan, been abuur daraaddiis ma u qaadanaysaan, iyo wa ithman liajli ithmi, dembi daraaddiis, mubiinan ee cad. Xooliyaad siiseen buhtaan iyo beendaqaryo waaye, guriga kan maxaan ku heshiisa u ahay, waa isjeclaynay, maxaan ku rahdaa, waa maxaan gabar fiican ay ii ahaaday, laakiin maadaama ay hadda ay xumaatay, maxaan ku balaayo qabtaahe, anigu yeeli maayo waxaas, laga yeeli maayo, adigu ma siino, adoo caqligaagu fayow yahay oo maskaxdaada miirkaagu dhan yahay aad siisee, haddaba kicin. Ilaahay markaasuu aad u sii dhaleecay, wuxuu yidhi: wa kayfa sidee ta'khuduunahu aad u qaadanaysaan, wal xaal aad u qaadanaysaan, qad afdaa uu gaaray, bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale, qaarka kale qaar kale uu gaaro oo isku galmooteen, sidee u dhacaysaa? Oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay markaasu wuxuu yidhi oo wa akhadna uu qaaday minkum, akhadna, soo ma arkaysid, ou qaaday minkum xaal idin ka mid yahay miithaaqan, miithaaq, soo ma arkaysid, khaliidan ee kakan. Macnaha waxaad qaadana waxay tahay markii laguu guurinayay waxaan kuu wahriyey heble hebel, maxaan ku rahdaa, calaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulillaahi min imsaakin bimacruuf aw tasriixin biixsaanin, soo ma ahayn? Imsaak bimacruufa laga rabaa amba tasriix biixsaana laga rabaa. Miithaaq khaliidkaasaa gashay, kelimadii Ilaahay farjigeeda ku xalaalaysa, soo ma? Markaas waaye miithaaqaas khaliidkaa idinka dhexeeya oo aad qaaday, wa akhadna minkum aad qaaday, wa akhadna uu qaaday minkum xaalu idinka mid yahay miithaaqan uu qaaday, miithaaqaasoo khaliidinka kan waa kaasa. Saasuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax badanaa jira marka Qur'aanka marka haddii aad isku bandhigno waxyaabo badan oo aan ku dhaqmin oo aan maxaan ku rahdaa xuduudka uga baxnaa jira, soo ma? Qof waliba marka wuxuu yahay Qur'aanka aan kana la soo dejiyey inaan nafteena u bandhigno, oo markaas qofku uu yidhaa: war aayaddan ma ku camal fashaa oo tan ma ku camal fashaa? Maya, haddaanan ku camal falin, Ilaahay aan uga tooba keenno ee aan dhahno waa ku camal falayna. Ha, saas waa ujeeddada Qur'aankan oo dabeecadeenu Qur'aanku markuu tafsiirku dhammaato wax badan ay bedeladaan, soo ma? Macaamilkeenu bedelayo, akhlaaqdeenu bedelanto, waxaan u akhriyna saas waay, aanu baranayn, nool soo dejina saas waay. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramaa aabbayaasheenna waxay guursadeen ooba nikaax ugu dhacay inayn la guursan karin, inay xaaraam tahay. Aabbayaasha waxaa ku jiro aabbaha oo adiga ku dhalay, kaas waa la yaqaanaa, soo ma? Aabbihiis oo awowga adiga ah islaantuu guursaday, islaantuu maxaan ku awowgaa kala guursaday, ma guursan karti adiga abaddan. Sidoo kale hooyada aabbihii dhala adiga wuxuu ku yahay awowgaa, soo ma?
Aabbahaas haweenkuu guursadana ma guursan kartid iyadana. Awowyaasha, maxaan ku idhahdaa, amba hooyada xaggeeda ha ka yimaadiin amba ha ka yimaadiina dhinaca aabbaha iyo aabbaha, waxay guursadeenoo nikaaxba ku dhacay, maya, abadan ma guursan kartid. Taasaa la diidan yahay. Hadda ka hor inaan idiin sheegaan u malaynaa, waddankeena Soomaaliya waxaa ka dhacay gobolladiisa gobollo ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, in lagu soo arkay wiil dhallinyaro ah oo 30 ilaa 35 u dhexeeya, dhallinyaro ah oon weyneyn, oo laba xaas leh. Culamaau tabliiq oo iska wareegaya ilaa markays la kulmeen. Geelley waa ninkan, laba xaasuu le, geelowna ilaashadaa, waa geelley juqdaas isaga jira. Marka aabbihiisaa dhintay, geelaasay juqda ku raaci jireen. Maxaan ku idhahdaa, aabbihiiyaa marka gabar yar oo dhowr geela uu ka baxshay, uu ka dhintay, oo laba wiil leh, laba wiil inay leedahay saas inay sheegaana jecla. Culammada tabliiqa u baxdana aniga qayb ka mid ahaan aqaanaa oo masaladan soo sheegay. Soo ma arkaysa? Waxay yidhahdeen marka wiilkii, maxaa tabliiq waa taqaaniinoo, waa loo bandhigaahoo warkaasa inta lagu shubo aa leeyahay inaad baxdo khuruuj aa laga rabaa na raacdo saas waayo. Markay dhaheen ayuu yidhi: "Wallahi way la fiican tihiin, waana dukanayaa, salaaddii waa bilaawiyey, waana idinla bixi lahay," yidhi. Waxaana laba qodob aana ka tigi karnay, geela kan iyo labadan haweenka aana ka tigi karnay wuri. Labada haweenna mida aabbahay ka dhintoon guursado wuri. Anigan hadda wiilay bay dhashaba oo aabbahay waxay u dhashay canugaas igu darto wuri. Waa Soomaaliya dhexdeeda, ogaada. Hadda waa zaman dhow hadda ogaada. Soo ma arkaysa? Marka waxaad fiiriya Qur'aanka Kariimka, wixii hore haddii waxaan ay jireen oo hore loo sameeyey siimbiri ilaa waa soconay. Marka wax ka mid ah waa laga hela, waa laga hela. Soo ma kuwaan aad aragteen nimankan South Sudan waxaa maqlaba caadi waayaba, soo ma waa maqasheenaa umaleha South Sudan caadi, maxaan ku aabbahood hadduu sii dhimaaba horaa laga qaadan, lo badanoo geesa dheerdheera laga dhiibay leeyihin oo wiilkaa qaadanaya, wiilkaa qaadanaya, aabbihii islaantu ka dhintay wiilkaa qaadanaya. Waa kuwaas gaalo waaye, laakiin anaga muslimiinaan nahay. Marka waxaa nasiib darraa dhexdeena laga helo. Wadaadadii baa soo baxeen, gobolkii tuuladiisii imideen, arrinkaas aad fool xumaan aragnay, culummadii u sheegeen oo meeshaas deganeeday, meeshaas ku baxay dheheen, arrinkaasaa jira, hala kala geeyo dadkan. Soo ma arkaysa? Taasuu Ilahay ka warrama marka subxaana wa tacala. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maakii ha guursanina, nakaxa aabbaa'akum, aabbayaashii inay guursadeen. Waana horena waa soo marno, maa taaba lakum aan soo marnay, maadaan inaa haweenka looga jeeda soo ma ahayn? Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, tii waa marka liqayr caaqil marka qaarkood loo adeegsadaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, maakii nakaxa aabbaa'akum, aabbayaashii inay guursadeen, min annisaa'i xaalay yihiin, ilaa maakii maahana qad salafa tegey. Bal u fiirso, ilaa maa qad salaf, wixii tegey maahana. Hadda qabla alislaami wixii tegey oo intaan islaamku dhicin oo qofkaan maxaan ku aysan ogeyn layskuma haysto. Walidaalika fuqahaa almuslimiina waxay ka qaateen aayadatan, waxay yidhaahdeen qof reer baadiyaahoo baadiyahaas degan ee Ramadaan aan soomin weligeed, eena ogeyn inuu waajib yahay in kale, weligeed ma soomin, mana ka war haynin oo inuu Ramadaan oo waajib yahay in kale kalama hayn, haweenkiisa u galmoo jiray, weligiis janaaba kama qubaysan, weligiis janaaba kama qubaysan. Waxay yidhaahdeen haddii uu marka inta ogaado loo sheego ee uu Ramadaankii soonkii bilaabo, janaabadii ka qubayskeedana bilaabo, soonkaas soonkii ka horreeyey, kuwii ka horreeyey oo dhan uuna soomi jirin, iyo janaaba la'aantii oo islaanta uu galmoo jiriyey, wax la soo qallaya ma jiraan, saasay yidhahdeen. Waxaan u daliilaya, waxaan ka qaadanay dhaheen, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, Ilahi wuxuu yidhi ilaa maa qad salaf, ilaa maa qad salafa. Waa kaasaa marka qofku marka soo qalleey maysay dhaheen soonka iyo maxaan ku yidhaha janaabadii wixii soo qalleey mayso ayay yidhaahdeen. Soo ma arkaysa? Sidaas waa. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'akum, aabayaashiin waxay guursadeen, min annisaa'i xaalay yihiin, ilaa maakii mahana qad salafa tegey. Soo ma arkaysid? Innahu kaas kaana wuxuu ahaaday oo maxaan ku yidhi guurkaas waay nikaaxaas oo maa nakaxa aabaa'ukum, aabayaashiin waxay guursadeen la guursado, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, faaxisho aad u fooxun, ficlo aad u foolxun waa ou Ilahay leeyahy, iyo wamaqtan caro, wasa'a waxa baas lahaadoo xumaaday, sabiilan wadda xaggeeda, wadda la qaadana aad ugu xun yahay.
Jid la maro jid ka xunoo la mari lahay ina aabbaha hooye, maxaan ku rahdaa, gabadhuu ka dhintay, xaaskiisii uu ka dhintay aad guursato, wadda ka xun ma jirto. Saasuu rabbi leeyahay. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.